Kelmaddaasi maxay tahay marka? New Caasho horta ma aha waxa la caawinayo. Waa ku celcelinaya, dadku waa inay fahmaan kelmaddaasi. Qofkii aaminsan in Caasho la caawinayo, Caasho ma aha waxa la caawinayo ee waa ilmo yaryar ee Soomaaliyeed. Ogsoonow taas, qof kasta oo Soomaali ah waa inuu aaminaa taas. Ilmahaasi yaryar, walaalow, waxaan dhahaynaa marka hal kelmad keliya: ma u noqonnaa kaalintii waaridnimo ee aabbanimo? Soomaaliya dusha ma saaranaa oo mas-uuliyaddaas inta aan qaadno ilmahaasi ma badbaadinaa? Aysan ahayn soo maaha. Caasho caabashadeeda horena waad u arkayseen, 3 sano ayay hortiina taagneed, 3 sano ayay hortiina saas usoo taagneed Caayisho oo cabasho nooc walba ay noogu sheegatay. Marka ma rabo in walaashayda hadallada ee hadhowda naga dhegaysan doonto ay noqdaan hadallo xanaf leh markay baraha bulshada ka aragto, ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa, AJO, xalayto go'aanaan qaadanay oo ahayd ficil aan suubin. Okay, maanta adna waa mashquulsanayd oo arrintii ku maqnayd, anna wallaahi waxaan ku maqnaa Jarmalka. Inta aan aqaanay iyo intii ila soo xiriirtay dhammaantoodaba waan galaya, laakiin waxaan waayey communityga. Communityga aadaan u raadiyey dadka ugu waaweyn, laakiin weli ma helin. Laakiin waa helayaa, waan hubaa inaan heli doono dadka communityga ugu waaweyn lambaradooda, waan ku kalsoonahay. Laakiin waxaan rabnaa, AJ, howshaan yaysan nala dhaafin wiigan dhammaadkiisa ama wiigan gudihiisa iyo nala dhaafin, annagoo akoonkeeni haysana, annagoo haysana dhinacii communityga iyo Jarmalka dadkii diyaar noogu ahaa. Saxarlana waa uga mahad celinaa say noola shaqaynayso iyo dhaqso dadka la soo xiriiray. Annagoo wada jirna marka ummadda Soomaaliyeed inaan dhahno waygaan iyo waygaanaan soo helnay gabadhii aan ku caawinaynaa. Okay, waxaana loo baahan yahay qarashka intaas la eg. Okay, mas-uuliyaddeeda berritana annagaa qaadanayna, haddii la caayayo, haddii la ammaanayo, annagaa dusha saaranay. Okay, dar Ilaahan ku saaranay. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Haddii lana soo caayo xataa, caayadaasi waxba nooma dhimayso. Inay ajar loo qoro moogi, wax ay noo dhimayso ma leh. Inay albaabo cusub oo Ilaahay dartiisa ay noogu furta moogiye, caay waa caliyo, wax ay taraysa ma laha. Laakiin haddeertan fariin kaleeto oo afeefana waa dhiganaya oo aan leeyahay: ninkii rabay inuu hadhoodii soo baxo oo meelaha ka qaylqayliyow, maantaba garabkeeda soo istaag. Caayisha, ilmahaasi wax ka badbaadi. Maanta sharaftaadi weli way taagan tahay, kaalintaadi way bannaan tahay. Soo istaag, Soomaalinimadan ku soo biir, qabyaalad iyo qabiil halkaas iska soo dhig. Ilmahaasi waa ilmo Soomaaliyeed, soo garab istaag, Soomaalinimadana soo taageer. Annagana Ilaahay dartiis Ilaahan wakiilanaynaa, waxaan faataxa ku maraynaa in Ilaahay Caashana qalbiga u qaboojiyo, annagana nagu guuleeyo, annagoo wada jirno Soomaali ah oo dhammaanteen gacmaha is haysanno. Qof waliba oo Soomaaliyeed, dadku waa badan yihiin. AJ, wallaahi been kuuma sheegaye, haddadan inta aan ila hadlaayay waxaan la hadlayay Doctor Xabeeb oo Xamar ah, aan isla hadlaynay, taleefon aan ku hadlayay, beenii ma sheegayo, oon weliba aan kala hadlayay maamo aan tusi doono, anaan tusi doono hadhowdii, aan tusi doonaa oo inaad baraha bulshada ku aragteen ma aqaane, oo gabadheeda dilaysa oo xoogaa xanuunsan oo waayeel ah. Maamadaasi ayaan kala hadlayay. Maasha Allah, gabar sharaf badan oo inta aan uga mahad celinaya, Hani Axmed la yiraahdo, ayaa kafaalo qaaday. Sidaasoo kale qofkii dhibaataysan hadduu hal qof u gurmado, oo qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan uu dhaho "Anaa kafaalo qaada kan", maanta hal qof oo Soomaaliya oo dhibaataysan lama arki lahayn. AJ, runtaa kuu sheegaya walaal, dadkiina dhibaatadii way fara badan tahay, aaday u badan tahay. Walaalayaalow, dadkeena annagaa wax u qaban karnee, aan maanta dadkeenna aan wax u qabanno. Kow, Caaisha arrinteedana dar Ilaahay ugu istaag. Haddii arrinkan aan u kacnay, insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka dhigtaan mid aad ku soo koobtaan hal isbuuc, oo weliba farxaddeeda gabadhaasna aan ka shaqayno. Waa hooyo, owlaadaasina Ilaahaad ugu dhowaanaysaana ajar aakhiriya adduun aad ku shaqaysataan inaad gacanteeda soo gelino. Ilaahayna nagu guuleeyo. Wax walbana waa duco, usoo duceeya mar walbana, ayada jeceyl siiya, kelmado fiican u qora, mar walbana taageera. Walaalayaalow, wax walba waxaa uga muhiimsan qofka niyadiisa inaad dhistaan. Niyaddeeda dhisa.
Idinkaa dhisi kara reer Commentland, kuwa fiidiyoyadeeda daawado, kuwa layfafkeeda daawado, kalgacayl tusiya. Haddayna soo qabato, hadal macaan kula hadla, mar walba walaaltinimo tusiya. Haddaad magaalo ku aragtaan ama ay nii dhowdahay, casho ku casuuma, qada ku casuuma, surprise u sameeya. Hal baraafuun ood usoo gado, usoo laalaabto walaasha iyo hal maro aad hab siiso, aad laabta geliso, ayay wax weyn ku dareemaysaa oo ay ku qaboobaysaa. Walaaltinimada iyo jacaylka qofka waa la baraaye, bara Soomaaliya. Qabyaalad iyo qabiil hadduu wax taraayo, Caaisha 2 sano iyo 3 sano ee horteena taagneyd. Walaalayaalow, Soomaalinimaana qaaday, Soomaalinimadaasaana ku taagannahay. Cid walba waxna dhahdana waxba nooma dhimayso, horaa u soconaynaa insha Allah. AJ, fariintan kuu dhiibaa waxay tahay: yaa lagu bedelin, brother, yaa lagu bedelin, wallahi yaa lagu bedelin. Owlaadaadoo kale ka soo qaad, owlaadaas inaad ugu kacday, aabbaa tahay maanta, la dareenaa tahay, yaa lagu bedelin. Annagana waa kugu garab taagannahay. Dadka kalena waxaan leeyahay, war walaalayaalow, noqda idinkana kuwa kale ee dhibaataysan kuwa u kaca, ee gacmaha soo qabta, ee u dadaala. Qof walibana waan u istaagi karnaa, aan u istaagno. Caaishana walaalayaalow, hadalka ka daaya. Caaisha ma dhibaataysna, waa gabar boqorada, wax dhib ay qabtana ma laha. Madaxay noo saaran tahay, ilmahaas waaye waxa dhibka ku jira, ilmahaasna waa badbaadinaynaa insha Allah. Aadaan u mahadsantiin.
Okay, dhalinyarada meeshaan ku jirto horta waan salaam saaxiibayaal. Aniga hadda waxaa igu maqanahay waxay tahay akoontigan ii sheegayay oo aan indhahayay waan soo furayaa. Maalintaan soo furan halkaan aan soo gelayaa, nambarka halkaan aan soo saari doonaa, wix kastaba waan ila wadaagi doonaa. Waa kow. Annaga markaan ka hadlayna gabadhan hadalkeeda, videogeeda aan soo qaadanay xalay, aniga qofna ima dhihin soo qaado. Video waan arkay gabar walaashay ah oo aniga dad igu dhow oo waxaan arkay meel cidlo ah cunugiisa ay dhashay, aan u malaynaya 5 sano inuu meelahaas jiro, cunto gacanta ku siinayso. Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegaynin. Shaah baan cabaa, waa iga degi waaye, halkaas uu istaagay. Shaah baan cabaa, halkaas uu istaagay. Muxuu igu istaagay mataqaanaa? Faanka iyo bootada naga buuxda annaga aan leenahay, milyan aan ku dhufanay kan, milyan aan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay. Gabadheenan halkaas fadhido, fiiri. Weligii alle maka hadla tan. Maanta maxaa ka hadlayaa? War milyanka ninkaa ku dhufanaysid ma kaaga baahan yahay? Waa nin dhalinyaro ah, wax laga yaabaa carruur baynu lahayn, single inuu yahay. Milyanka aad ku dhufanaysid, 10-ka milyan, 10-ka, 18-ka milyan, 20-ka milyan, 40-ka milyan, ma gabar cunrur yariis haysto, walaasha ah, Soomaali ah, kula dhalatay, ku magac sheeganayso inaad siisid iyo inaad nin dhalinyaro ah oo halkaas kuu soo galo oo hees kuu soo qaato, laandheero laandheero dhala ah kuu soo geliyo, keebaa ku sharfoon? Bootada ma iska dayno? Qabqabtaan beebeenta ma iska dayno? Maanta maxaa Soomaali keena marka inaan annaga Soomaali u soo galno? Maxaa keenay? Waxa keenaa kuu sheegayaa. Waxa keenay waxay tahay adinka indhaha iska tirteen, indhihii baa iska tirteen. Waxaa is leedihiin waa faanaynaa. Maxaa ku faanaynaa? Milyanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay. Gabadhana waa taasaa, waa oynaysaa. Shalay soo gashay, waxay tiri: "Walaahi ani waxna igama baahni ciyaalkaas, haddii Soomaalinimo ugu hiilinaysan ugu hiiliya. Aniga ballamo badanaa laii qaaday, hal ballanoo run noqotana ma jirto." Fiiri gabadhan marka walaasheena waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Amish maku soo qabta? Haddaan ku soo qabta, yes, ii soo qor. Maanta hawsha hoosta waxaa fadhiya aarka Puntland, adeer baan u ahay, Germany uu joogaa, ma fahantay? Germany uu joogaa. Wax walba u diri karaa, soo qabaan dhihi karaa, laakiin waa nin shaqeeya, caruur leh, family leh. Anigana sidoo kale nin shaqeeyaan, caruur aan leeyahay, family aan leeyahay. Halkan intaan soo galo, in adeeryaalow, inta halkaan iska soo galo, safar iskama aadi kari aniga. Deeqkii sidoo kale mihi oo caruurtiisaba loo haayo oo hooyadiis u hayso oy kala tageen mihi. Caruurtii la jooga, hooyadaa la jooga, familkaa la jooga, iskama safri kari, shaqaan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, aarkan waa kana, waa soo qabanayaa. Gabdhaha walaalahena waa soo qabanaya. Gabar kasta oo walaashay ah Oo aniga tolkayga ilma adeer aan nahay oo codkar ah ha soo gasho, runtaa ka hadasho. Wallaahi oo bilaahi tala haddaa famil ku socota xataa wax iga gala mala halkaas mood ku istaagaya.
Adeer, may maqlaysaa?
Aniga iga raali ahaada, haba lambar baa iga soo keli dhexgelayo loo kalo soo wacay, sorry.
Ii kaadi. Inaad ii kaadi, meel baan gelaya. Adeer, may maqlaysaa? Adeer gacaliye, horta aad baa idiin salaamaya adiga iyo asxaabta halkan saaran. Maasha Allah, dad qalbi fiican, Caasho wanaageeda iyo sharafteeda iyo quruxdeeda iyo soomaalinimadeeda jecel baa tihiin. Carruurta yaryarka ah, Caasho wax dhibaataa ma qabto, runtaa idiin sheegaya. Waxa dhibaataysan maantay waa ilmaha yaryarka ah oo aanu adeerka iyo abtiga u nahay ee Soomaaliyeed ee gaaladu haysato. Xaq baana u leedihiin Soomaaliya oo dhan inay u kacdo. Waxaana la oran karaa, runtaa idiin sheegaya, wax qabiilka la yidhahdo horta waxba ma taro. Anaa hadda idin leh, qabiil wax la yidhaahdo oo na baabi'iyey oo Soomaaliya rogay oo saan noo golay oo carruurteennii iyo dadkeennii. Hadda gabar baa xala waxaa loo soo dhacay, waxaa loogu soo dhacay gurigeedii, toddoba ciyaal ay haysataa iyo ka badanba ma aqaan. Halkaanaan ka arkay qof baa wuxuu qoray magaceedii sheegtay, email buu booliska u diray, carruurtana waan laynahayaa, aniguna waa isdilahayaa, si deg deg ah la ii soo gaaro. Albaabadii laga jajabshay, halkaasaa booliska yimaadeen, baabaha baa laga dhigay. Ummaddii Soomaaliyeed baa Ilaahay cadow isaga dhigay. Qofka waxaa sameeya waa qof Soomaaliya oo gabadha yaqaana. Marka Caasho ha loo istaago. Waad mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin. Caasho wiil halkan hadda saaraa oo dhallinyaro ah waxaan ka maqlahay gobolka Haysan bay joogtaa. Hablaha Caasho ma joogto, gobolka Baayar bay joogtaa, gaar ahaan magaalada Munshin bay joogtaa, halkaasay ku nooshahay. Looyarada caruuraha u dooda ama faamiliga wararada 100 nooc bay isugu jiraan. Waa laga helayaa magaalada Munshin ama agagaarkeeda ama inta u dhow dhow. Gabadhaas ha loo kaco, halan loo istaago. Caasharan dhibaato ma qabtee, wiilkaa yarkaayoo googo'ay isagoo Yurub jooga. Jarmal waa meesha keliya oo ugu dhakhaatiirta fiican adduunka baan odhan karaa. Wax kaste qof waxaan qof nool ahayn naf ma gelin karaan. Yiri naf bays qof ku abuuri karan, laakiin wax kaste oo qofka bini'aadanka oo cudur u haya waa lagala go'ay. Waad ujeedeen. Marka hagrashaa ku jirta, qof xun baa haysta. Kii shalay fiidiyoga Caasha ruuxiisu ay ka duubaysay oo watay wiilka yarka ah, waad ujeedeen qaabka uu ahaa, oday xuno oo baa watay ilmaha yarka ah. Ilmaha reero marka uu istaaga Caasho. Nin baa halkan soo galay, Mustafa la yidhaahdo, oo reer Baayara, oo wiilkii lahaa layfafka ha iska yarayso, dagaalka ha joojiso. Ninkaasu nin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Ejeyow nin dimaaqan asagoo hadlaya taleefanku baa taleefon isoo galay, haddii la tuuray Mustafa soo celi. Waa dadka wiil Soomaaliyeed weeye, nin aad u qalbi fiican weeye, aqoon baan u leeyahay. Laakiin inta aan ka arkay nin aad u wanaagsan weeye. Caashana ha loo istaago, ha loo kaco, lacagaha ha la isku qoro. Ilma adeerayaalow, akoonkii ha la soo furo haddii akoon wax lagu aruurinayo yahay iyo haddii kaleba. Looyarkiina ha loo raadiyo. Muhiimiyaduna waa kow, waa guri in loo helo ama laba qol ama saddex qola carruurteeda ay ku haysan karto, ay markaa ku dacwey karto, markaana looyarkii la qabto. Gurigaas kiradiisana la shubi karo 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood ama 3 bilood, haba intay noqon karto. Weliba 3 bilood iyada ay noqon lahaa. Aadana waa idiin salaamaya, meel baan gelahaya, guulaysta. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Soomaalida halkan joogto qalbiga fiican, Ilaahay ha idin barkeeyo.
Okay, Amiisha baayadii soo dhawow, ayaan cawid soo dhawow walaashay. Waxaan siinayaa Amiish iyo Awiyaan ayaa horreey.
Waa ku salaamay. Ma hadli karaa?
Ha, Amiish hadal.
Anaa horeeyey abaayo.
Ayaan.
Kulligiin horta waan salaamay. Arrintaa horta ma ogeen oo hadeertaana waan la socdaa horta Caasho inaa ka hadlaysin, laakiin ma ogeen. Laakiin wallaahi horta qofkii hooyo ah mise qofkii oo waxaa wadnaha like waalid ah unbaa ogaan doono Caasho, aa garan doono. Annaga dhan waan ka damqanay Caasho. Maanta qabiil ma aha waxa haysto. Soomaali ahaan maalin walba qabiilaa laiskugu dheelaa, dad micna daraa lacag la siiyaa. Gabadhaas waa hooyo, hooyo fiicanna waa wallaahi. Ani saa u arko hooyo laga gardaran yahaa waayo oo ilmihii laga qaatay oo xoog loo sheegtay. Marka ani wallaahi bilaa markaa arka aad iyo aad uga xumaaday. Aniga gabadha hore xoogaa aqoon waa u leeyahay, waa isnaqaanaa, friends TikTok ku nahay. Laakiin wallaahi anoo aqoonin xataa qof saas loo galay.
Wallaahi waa ka damqaday oo soomaalinimo, xataa qof Soomaali ahayn xataa waa ka damqanaya oo hooyo ama garate. Marka waxaan dhihi lahaa, wallaahi dadkan maalin walba abo sugyaa, dadkan maalin walba waa lo, maxaa la dhahaa, macna daraa lacag lagu bixiyaa. Dad oo kibirsan oo ilmahooda seexanayaan, maxaa la dhahaa, guri iyo lacag haysaana lacag la siiyaa. Ayadaa maanta nooga baahan inaan caawino. Haddii aan kulligan isku imaano oo la caawiyo, wallaahi bilaahi nolosheeda ani happy aan noqonayaa. Ilaa hadeertaa caloosha ay xanuunayso, waana ka damqada wallaahi. Mar walba arko cunug yariiska korkiisa, waa aragta si uu u yaalo. Gaalaa loo dhiibo, dad xaasidiina loo dhiibo oo annagana cusuriyeynayaan. Imagine banaanka marka nagu arkaan gafuur si ay iska keen dhigaan, dad jecel laakiin nama jecele. Ilmihii way dilayaan, waxay ku sameynayaan, we don't even know waxa la siinaya xataa. Marka waan baryayaa, please and please, qof walba oo Soomaali ah oo Muslin ah, gabadhaas u kacno oo aan caloosha u xirano oo aan meel geyno oo aan xataa lawyer ha loo qabto. Wallahi horta first thing guri iyo lawyer ha loo qabto, that's the first thing. Wallahi haddii ay arkaan gaaladan gabadhan dad Ababa halkan gaabi, hadday arkaan gaaladan inay gabadhan dad leedahay oo loo taagan yahay, wallaahi oo bilow tallaa ilmeheeda faraha laga saaraa. Hooyo fiican waay dadka xumaatada ka wareejinayaan. Waxaan dhihi lahaa ish, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliya oo dhan ani habaaraysa wallaahi. Soo aan caawino kulligeen, aan caawino, aan u kacano walaasheen. Wallaahi way noo baahanta maanta, noo baahanta. Qabiil yaan lagu fiirinin. She don't need qabiil, she needs Somali people. Annaga dhanay noo baahan tahay. Waana ka baxay.
Thank you. Thank you, bye man.
Laba erey waa soo noqonayaa, kool baa igu soo noqnoqonayaan adeer gacaliya. Laba erey baan idinku sii darsanayaa. AJ Ajiib iyo Tiim Caash oo dhan, kolley shalayta codkeeda waxaad ku haysataan permission ah inaad u hadli kadhaan, inaad u doodeysaan. Way kuu timi, way ku tiri: "Walaal macaan, fasax baa u tahay haddaa i garab istaagaysid." Markii ugu dambeysay, ma garanayo inaad ka warhaysid, oo qolka Daahir tegaysay kadib WhatsAppkaa la geeyay Caasho. Caadadii reerkeena waxaa la yiri wax walba waa la qabanayaa. Maantadaasaan kula hadlayana wax la qabtay iyo wax isbedelay ma lahan. Waa waxyaabaha ay u quusatay oo maalin kasta inta la dhaho wax kasta annagaa qabanayna, aamus, ha hadlin, WhatsAppka imow, group baa la samaynaya, xaggaa laga dhacayaa, 2 maalmood kadibna laga xiisa dhacayo. Marka iyadu codkeeda shalay way ku siisay AJ, way kuu fasaxday wax kasta sidii ilmaheeda loo badbaadin lahaa. Iyadu waad ogtahay, alxamdulilah, oo caafimaad qabtaa, laakiin ilmaheeda weeye maanta meesha markaan u taaganahay. Hal mid un baan idinka tegayaa. Markas xalay waxaan u jeeday dhowr qolo lasoo furay oo laga hadlayo Caasho waxay dhallinyarnimadeedii soo samaysay ama qaladaad kasoo dhacay. Ma jiro hal qof oo Soomaaliya aniga maanta dhihi kara waxyi baan ahay oo nebi baan ahay oo qalad ma gelin, dembina ma gelin, macsiyana kuma dhicin. Caasho malaa'ig ma ahan, nebi khadarana ma ahan. Gabar dhalinyara oo qalad soo gashay weeye, wayna qiratay: "Qaladkaygii waa soo sameeyey, waana dhacay, waana gafay," bay ahayd. Dadka qolalka soo furfuranaya, AJ shalay qolka markuu soo furay, markuu ka xiray qolkiisa, qolal badanoo lasoo furay baan ujeeday. Dadkaas waxaan dhahayaa xaasid baa tihiin, laakiin Caasho xaasid kuma tihiin. Ilmaha yaryarkaayo saqiirkaabaad cadow ku tihiin. Idinku haddaad u qabtaan inaad Caasho damage gaarsiinaysaan, Caasho alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bir bay ka adag tahay. 2 sano iyo bar bay istaagaysaa, kufaysaa, ordaysaa, gidaar madax la dhacaysaa, telefoon dansanaysaa, ooyeysaan. Laakiin waxa aad xaasidnimada iyo xumaanta aad faafinaysaan, qof walaalkeeda oo Soomaaliyeed oo caawin kara, ama cod ha ku caawiyo ama repost ha ku caawiyo videoga caawinta ama loogodeeda hadduu soo qaadan karo, unbaad ka celinaysaa. Intaasna waxaad xaasidnimo kugu jidha, xumaan kugu jidha, cuqdad kugu jidha, xanuun aad caloosha ka qabtid weeye. Waayo adigu haddii aadan weligaa xumaan soo samayn, aadan qalad yeelan, aadan badwad yeelan oo adduunkan aad joogtid nahaan baa tahay. Anigu shakhsiyan ma ku aaminsani. Idinka dhalinyaro waxaan ujeeda qol isugu tegay nin bani aadam oo Ilaahaygii waaxidka axadka ahaa diintiisii ka tegay, Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam caaye baa qol intuu soo saaray shalayta wuxuu leeyahay balwad bay leedahay. Walaal, ayadu waxay aaminsan tahay qadar Ilaahay inuu ku dhacayo, imtixaan inuu marayo. Caasha waxay aaminsan tahay maantato Ilaahay adduunkan imtixaankiisa inuu marinayo, berrina inay ka baxayso. Maalin kasta Soomaali waxay dhahdaa iisoo duceeya in Ilaahayga raxmaanka raxiim ahaa. Dadka qolalka kasoo furanayana gaalo bareertay oo tiri diin ma aaminsanin, tii Kirishtanka ma aaminsanin, tii Islaamka ma aaminsanin, tii Yuhuudda ma aaminsanin, baa qol intuu soo furto 400 oo qof intuu isu keeno, naag balwadle weeye, hooyo balwadle weeye, sabe ilmo u korsan ka dhaa. Walaal macaan, maalinkii dhaf caloosheeda ilma galeen baa Caasho ugu dambeysay balwad ay cunto.
Waana xun tahay qofka in la dhaho wuu qaldamay, noloshiisa ma toobad keeni karo. Ilaahay baa qafuur raxiima, wuxuu yiri dembi kastaad xataa gashid waad kasoo noqon kadhaa, adigoo bani aadamaba iska daa inaad Caasho maanta to wadan kale adoo ka joogo inaad xukmisid oo tiraahdid maalin bay balwada yeelatay, maalin bay saa noqotay, suwaal bay gashatay. Dadkaasaan anigu la hadlayaa. Taas waa mid. Ajiib iyo tiimkiisa iyo dhalinyarada soomaalinimada kacdoonka ku sameynaysa, waxaan doonayaa idinkoo raaliya inaad soo qaadataan loogadeeda, inaad dhinac kastay ahaataba ka caawisaan. Markastaba idinku permissionka waa haysataan. Dhalinyarada doonaysa ama wadanka jooga ama magaalada dhex jooga, arka Puntland, aniga asagu shalay waa isbaqalnay, dhan kastana diyaar buu ka yahay intuu awood isaga wax qaban karo, laakiin keligiis waa qof 10, yacni Soomaalida waxay dhahdaan gacmo wada jir baa wax lagu qaban karaa. Qof looyarka yaqaanaan u baahanay, qof afka yaqaana baan u baahanay, qof gurigii raadin kara, qof adreesyadii yaqaana, qof walbaba kaalintiisa uu kasoo baxo. Dadka adduunka daafihiisa jooga, anigu aan ka mid ahayna, codkayga iyo lacag baan awoodaa. Anigu wadankii lama joogo, wadan kalean joogaa, laakiin waa gabar walaashaya, walaaltinimo adduun isu kaay keentay, waayaha iyo dhibaatadeeda iskaaya bartay, maantana dad isku dhowo iska warhaya ayaan nahay. Lacagtiina diyaar baan lahay, codkiina diyaar baan lahay. Qof kastoo adduunka daafihiisa joogana waxaan doonayaa, haddaadan lacagta awoodin, walaal macaan, dhib ma lahan, lacagta wax kasta maahan, codkaagaan u baahannahay, garabkaagaan u baahannahay, dadka xumaanta faafinaya ood ka joojisid baan u baahannahay. Codkeeda keliya gudbi, qasab maahan inaad lacag bixisid, codkeeda gudbi, ilmaha codkiisa gudbi. Berri markuu Cabdiraxmaan soo noqdo, berri markuu Ayman Yara soo noqdo, berri markii gabadhu yartaa soo noqoto, farxadda nala qaybsada maalinkaas. Dhammaan gabdhaha qolka saaran waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anoo codka Caasha ku hadlaya, Ilaahay intaad la dadaaleysaan ama la damqanaysaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinkaad garab u baahataan inaad garab idinkuna heshaan. Ajiib inaad gacali waad mahadsantahay. Waan jeclahay loogadii saad usoo qaadeen, loogadii ninka dhihi jiray Cumar ama Omar sidaad u taqaanaan, inaad markaan ayadana looga soo samaysaan, ayadana u kacdaan kacdoon fiican oo Soomaali weyn u noqdo, kacdoonkii labaad oo hiilo soomaalinimo, hiilo aan qabiil ahayn laakiin hiilo soomaalinimo, ilmo lagu soo badbaasho ay noqoto. Inaad rabaa idinka sii degayaan, waa idiin soo noqonaya idinkoo raalliya.
Okay, wax yar ayaan naga dhexgalayaa intaan hadda nii siinayo, Ajiibaan siinayaa ama Ayaanaan siinayaa. Waxaan rabaa horta niman yahow, videogan markaan shalay ka hadlay aan soo galay, qof ii qasabtay malaha, qof ii sheegtayna malahan. Videoga For You pageka ugu yimaaday sidii aan ku arkay. Hadda waxaa ii jooga dhalinyaro saaxiibaday ah, laafka dhiigla ii jooga saaxiibkay ah, asagaan u malayn aan ka arkay. Niyo video markaan soo qaatay habeenkii halka live aan soo galay, waan ka hadlay. Wax laga hadlan waxaa ugu fiican markaa qof walaalka u yeelanaysid. Video markaan saan aga hadlay oo habeenkii ka hadalnay, subaxii waaga markuu baryey, gabadhii xumaatadeedana la wadaa, dadna wanaaggeeday wadaan. Badanaa Soomaalida wanaagay jecel yihiin, dadka wanaagay jecel yihiin. Hooyooyin baa naga buuxo, dad badan baa naga buuxo, way arkeen gabadha waa la wataa, laakiin qaar gabadhii xumaatadeeda laga hadlaya. Niyo goorma sharaf noqotay gabar walaasha ah oo dhibaataysan ciyaalka laga qaatay? Ayada maanta dhibaato khaas oo personal ma lahan, ciyaalka laga qaatay waay. Intaan dhihi lahayn ku kici lahayn raggii dhalay ciyaalkan, aan dhihi lahayn aabbahood aawe, aabbahood ciyaalka dadkii dhalay, aabbahood ciyaalkeeda aawe, ma ayaga u yimaadaan gabadha miskiinta ku kiciysin. Yaa maanta dhihi kara aniga waxaan ahay qof aan weligii Alle qalad aan gelin? Yaa dhihi kara? Qof walba qalad waa galay, qaladka waa la galaa. To forget the wrong is the best way, saaxiibkay. Qaladkoo la iloobo waxa ugu fiican adduunku ayada. Qalad waa la galaa, qalad marka laga galo laakiin waxaa laga noqdaa magaceeda muxuu qof experience ku qaatay. Hadday dan hadduu Ilaa yiraahdo, aniga wiigan gudihiisa akoontigaa soo raadinayaa oo loo soo furi lahaa Soomaali Maxamedey. Gabadha halkaasaa ku diraynaa lacagta markaan soo dirno, lacagteeda loo diro, lawyer loo qabto. Maanta familkeeda dhan waxay ka wada buuxaan Germany ka buuxaan, lawyer fiican loo noqoto. Waxaan iga rabaa keliya waxay tahay lawyerka lacagta ka qaatay horta akoontigiisa ugu daadanaynaa. Kow, lacagta markaan aruurinayno, ana waxaan iga rabaa lawyerkaas in la iisoo suuro Google accountigu ku leeyahay magaciisa leh, hala iisoo suuro bis intaas leh. Halkaan aan soo saari doonaa, waxaan siin doonaa magaceeda muxuu ahaa lowest views, waxaan lowest maaragtay waxaan siin doonaa magaceeda muxuu ahaa oo waxaan siin doonaa lowest aan siin doonaa, waxaan dhahayay starka. Marka hadduu Ilaahay samayn doonaa. Ajiibo, ku soco walaalkay Ajiib, maqlaysaa?
No, ha, waa ku maqlaa. Nio horta hadal.
Soo gabagabay, waa ka baxaa mar dhow.
Ha, annaga dhan waa ka baxeynaa. Ani xataa inaan waxaan rabay aan dhaho horta niyo dhalinyarada Soomaali
Wax yar aan ka hormaro.
Ajiibo inaad kaa hormaro wax yar. Horta qolyaha xanta iyo leef ku dhiigley horta loo shargareeday fiidiyoyadan.
Ku jira. Ku jira.
Waxaan rabaa Haa, waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa walaal inaan iraahdo muhiim horta waxa ah sidaan shalayba sheegnay, haddana saxar la kusoo celisay, looga inaan helno loogo muhiim bay noo tahay inaan helno, waa number one. Waxaan rabnaa waxyaalaha aan sameynayno o dhan inaan stepyo iyo baleyno u kala samaysano: step one, step two, step three, step four. Step one hadda waxaan u ah inaan loogadii helno oo bal loogo Soomaali oo dhan maaragtay ay ku qareento dee loogadii Omar oo kale inaan helno waa number one. Number two, sidii dhaqaalo loo heli karo oo dhaqaalo gabadha loogu heli karo, sida inay guri ku kiraysato. Looyarkan waa looyar dowladeed, waa looyar dowladeed. Looyar dowladeedna dee waxaan malaynayaa firfircooni fiican ma lahan, lacagtuna adduunku dadka iyadaa ka hadlaysa. Looyarka hadda la leeyahay dhowr kun oo dhowr iyo toban kun oo doolar buu qaadanayaana in la helo asagana waa step three. Waxaa jiroo kale inan Saki Xaaji la yiraahda ama wasiirka Facebook, wasiirka TikTok miyuu, I think, oo YouTube la ah oo isna maanta ka hadlayay baa jira. Yarkaana inaan mar soo casuno oon keeno qolkaan aan keeno oo dadka in badan la hadlo, nin dhalinyaro aada u firfircoon ah, Saki bin Xaaji baa la dhahaa. Waxaan rabnaayoo kale in hadday suurtagal tahay oo isla qaadano lacagta inta loo aruurinayana game loo sii ciyaaro, waa hadday suurtagal tahay, oo dadkan geemamka wax ku bixiyo maaragtay jecel inay meelaha ka muuqdaan. Dad waxaa jira aan jeclayn in maaragtay si bareefada wax u baxshaan, in bal ayaguna intay game u ciyaaraan oo adugu weliba la fariisatid intii lagu dhufan karo gabadha ehel iyo qabiilo iyo Soomaaliba ku dhufato oo loo heli karo, oo si maaragtay dee wax ugu sii qabsato inta wax loo aruurinayo loo helayo. Runtii Caaisho qofka gurmadka u baahan maahan waa ilmaheeda, ayada maahan waa ilmaheeda. Sidaan ku dhawaajinay, ilmaha yaryarka ah ee maanta bilaa aabaha ah oo agoonka waxba dhaamin ee cidlada ku xareysan ee xanuunsan oo dhibaataysan, anigu waxaan qabaa inaan 2 iyo 3 iyo 5 iyo 6 beriba la sugin oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo garab istaago oo loogu hiiliyo oo maaragtay dhiig iyo dheecaanba loogu shubo. Gabar dhalinyaro ah weeye. Qofku wuxuu horey u ahaan jiray asagii Ilaahay, laakiin hadda waxa taagan waxa weeye Caaisha xataa hadday balwad lahayd, hadday maaragtay dagaal badan tahay, hadday maaragtay TikTok live ku jirto, waxa maanta dhibaataysan oo aan balwad lahayn oo aan dagaal ku jirin waa ilmaha yaryarka ah oo cidlada jooga. Muhiimaduna waxa weeye ilmaha sidii maanta loogu gurman lahaa in maaragtay isla afgarano. Qoladan community-ga Jarmalkana lagu daato beejajooda oo Soomaalida ah, ayaga loo daato, ayagu waa waray yiraahdaan halkaas soo fariistaan. Waxaa moodaa Caaisho Soomaali baa ka hurada. Runta markaan kuu sheego, qabiil baana lagu holeynaya, qabiilna ma jiro meeshaan. Qabiil Caasho garab istaagaya ma jiro. Gabdhaha Soomaaliyeedna qabiil ma lahan, laakiin ragga Soomaaliyeed baa qabiil leh. Meesha Caaisha maanta joogto haddii nin joogi lahaa, waa hore hoogayo baayo la odhan lahaa in hebel baa halkaa yaala. Marka waxaan oranayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaal, qabiil ma lihidin, cid aad tihiin ma jirto, dad Ilaahay iska abuurtay oo ummad Ilaahay abuurtay baa tihiin. Qabyaaladan iyo qurunkani waxaan haddee wax tarayso taa maanta Caasha reerka ugu laandheereysan Soomaali bay ka dhalatay. Naag ma jeerteeno Maxamuud Salmaan Cumar Maxamuud Cabdi Ciise reerka dekada aweeye. Runta marka laysku sheego, cid maanta garabkeeda istaagtayna ma jirto. Ilma adeereed baa dhowr dhowr malyan lagu dhufanayay, hal ninoo soo hadal qaado in adeer waa ka xume wax ku gaaray xataa yiri ma jirto. Markii la arkay in madaxa la soo kacday ama maaragtay soo dhaqaaqday ama maaragtay ummad Ilaahay xoogaa u kiciyena, waxaa laleeyahay anagaa reer hebele gabadhayada noo daayay. Hadhowna walaasheen oo ilmuhu halkaa kaga dayacan yihiin, oo weliba waxa dayacan ilmo Soomaaliyeed yihiin, oo waxa dayacan caruur yaryar ay tahay oon af aqoon, oon hooyo aqoon, oon aabba maanta garab taagan oo aabba ay leeyihiin aysan jirin, ee aad arkayseen korkooda waxa ka muuqday dhibaato iyo qalbi jab iyo xanuun ka muuqday, oo midba meel laga tuuray, oo reason maanta ay ku qaatay lagu qaatay aysan jirin, oo reason maanta la oran karo gabadha ilmaheeda waa looga qaatay sida la leeyahay iyada dayacay dayacday aysan jirin. Oo maanta waxaa gacanta ugu jira nin kale hadda salaamu calaykum nin kale ayoo laleeyahay gacanta qaasto salaamu calaykum, salaamu calaykum. Gaalka waa baran karaa. Yaa caddeeyay inuu muslim yahay? Yaa caddeeyay inuu carab yahay? Qof gaalka ah maanta wuu yaqaanaa muslimiinta la isku salaanto salaamu calaykum, salaamu calaykum wax la barto weeyaan, qofka diintiisa kama turjumayso. Marka nin baa salaamu calaykum yiri, ilmihii jirkiisu saa arkaynaya isxoqayay oo fadhin waayey, meelba gacanta gelinaya isxoqayay oo cidladaa joogo. Ad eje shalay wuxuu lahaa ilmo dheragsan cunno ma cuno. Waa runtiis, ilmo gaajaysan baa cunno raadsha. Wiilka argaa bariiska marka afka u gelinaysa si u cunayo waa ujeedaan cidlada la fadhido. Bal fideoga dib intaa ugu noqotaan gabadhaa shucuurteedu say tahay eega.
Dareenkeedu suu yahay eega. Ilmaha dareenkiisu suu yahay, dadku waxa caqligu garaadla inaan nahay baa wanaagsan. In ilmaha bal u fiirsada, ilmo gaajaysan buu ekaa oo dayacan oo wasakhaysan oo googo-an oo iscunaya oo isnadaamisi wax daran Ilaahay ay ku rideen buu ilmahaasi u ekaa. Muhiimadda marka waxaa weeye nin iyo naagtoona yaa lagu halaynin. Gabadhaa Soomaali bay u baahan tahay. Meeshii Oomaar taagnaabaa ilmahaasi taagan yihiin, bartii Oomaar shalay taagnaa ba ilmahaasi taagan yihiin. Oomaarna halkan fariin baa uga faraya. Waxaan leeyahay caruurtaa yararka adeerkood baa tahay, abtigood baa tahay, sidii adigana lagugu kacay, maadaama nin Soomaaliya dhan maanta ku xiran tahay aad tahay, u kac ilmaha yararkaa, u kac Omaarow, in adeer ilmaha yararkaa u kac. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay social media isticmaasha, ilmahaas ha u kacdo. Ilmahaas maanta cidla yaan looga tegin, ilmahaas maanta hooyadood keliya yaan lagu fiirsan. Caaisha waa gabar aad u da'yar, waa ilmo yar weeye. Garaadkeed maanta dadkii joogay naagihii la leekaay ama dumarkii la ekaayay qaar baan gurgursan oo gacmihii hooyadoodii waalidkood ku dhex jira. Ayaduna maanta taas ahayo naagta xilqaanka iyo garashada Ilaahay caqliga siiyey weeye. Halkaa tagtayna wax dhasho wax dhaqato Ilaahay tusay, laakiin abris baa Ilaahay guriga u geliyey, abees baa Ilaahay guriga u geliyey, qumay baa Ilaahay guriga u geliyey. Ilma adeerayaalo, waa idin baryaynaa oo garhka iyo jilbahan inaan haysanaa Soomaali weynay. Gabadha masaakiinta ah oo dayacan ha loo kaco. Communitiga Jarmalka asaga ha laga bilaabo, cidda kow lagu qaxayo asaga ha laga bilaabo. Anigu saacaddan haddaan khadka ka baxo waxaan raadinaya communitiga Jarmalka, emailadooda raadinaya. Haddaan soo helona pagekaas AJ Family baa inii soo dhigaya, waa usoo gudbinaya, waa usoo diraya, waana ka baxaya. Asalaamu calaykum.
AJ oo Xamari soo qabo, Xamari hadduu gastiga ku jiro. Bismillah, walaashay ayaan horta aad u mahadsan tahay. Dadkana intii hadduu hadal wax taraayo waa la yiri. Horta dhammaantiin waxaan farayaa markaa loogada soo sameynaysiin Life Kudhiigle iyo dhalinyarada kaleeto ciddii sameyn karto deg deg ah. Waxaan iga codsanayaa inaad kusoo qortaan Soomaalinimo iyo inaad kusoo qortaan caawi caruurta. Kelmadaasi aad ayay muhiim noogu tahay, caawi caruurta, oo taas inaan isticmaalno, waayo waxaan u kacayno waa caruur, caruurtana waa Soomaali. Ayagaa Soomaali ka dhasho Soomaali ah, hala ogaado caruurta waa Soomaali, Caaishana waa Soomaali. Sababta Soomaalinimada ugu kacaynana dhammaantanada waxaa waaye inay Soomaali yihiin waaye. Marka ma aha dad kale ama ummad kaleeta ma aha. Waa inaad ogaataan dhammaantiina insha Allah. Hadal badan wax ma taro, ballanteenu waa shaqo. Shaqaan iskugu imaanaynaa lifekan lifeka xiga insha Allah. Dhammaan Omarna waa gaarsiin doonaa walaashay ayaan fariinta ay fartay, anaa la hadli doono waana gaarsiin doonaa, waan kaa ballan qaadaya. Waxaan kaleeto oo dhammaan dhalinyarada u sheegaya waxay tahay, walaalayaalow, waad aragtaan maalin walba waaridkiinii, walaalihiinii, gabdhihiinii, ilmihiinii ayaa dhiban. Marka mar waliba qabyaaladii qabiil waxba kuma tarayaan. Maalinkuu dhib kugu dhaco ayaad culays dareemaysaa. Inta kasoo tagtid qabiilkii qabyaaladda, walaal, dadkaaga Soomaaliyeed qof walba oo dhiban Soomaalinimo ku caawi. Caruurtaana ballan waxaa nagu ah inaanan ka daalin. Ilaahu intay rabta hanagu qaadato, kama daali doonno. Ciddii nagu nacaysa, ciddii nagu jeclaanaysa, waxba nagama gelin. Dushaan saarannay, waana wadaynaa hooshooda insha Allah. Soomaalinimadana ha waartaana leeyahay walaalayaal. Aad aan u mahadsantihiin.
Ama.